Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu doorka roonna waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo eedeyn u jeedisay Jabuuti iyo dagaal hoose oo bilowday. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo saxeexay heshiis hub culus lagu siinaya. Haddaba maxaa loo isticmaali doonaa hubkaasi? Qorshaha ay ka leedahay dowladda federaalka Soomaaliya oo la soo ogaaday. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ku gacan seertay warbixintii guddiga xaqiiqa raadinta ee xuduudaha labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Ciidankii Jubbaland ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo oo loo qaaday Doolow. Haddaba ujeedka laga leeyahay muxuu yahay? Waa daawan doontaan. Puntland oo war ka soo saartay kiiska saraakiil xabsiga ka sii daystay dad loo haystay al-shabaabnimo, kuwaasoo ku xirnaa xabsiyo ku yaala deegaanada maamulka Puntland. Dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirus oo gaaray 100 milyan oo qof, xilli uu marba marka ka dambayso uu xanuunkaasi uu soo laba kaclaynayo. Saraakiisha dowladda Maali oo sheegay inay dileen boqolaal maleeshiyaad ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeenna ku daawan doontaan ee ku soo dhowaada warkaasoo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilownay xogo hoose aan helayna ayaa sheegaya in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu waddanka Qatar oo ku saxeexay heshiis hub deg deg ah lagu siinayo Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto in la hubeeyo ciidanka loo soo tababarayo ee jira dalka Eritrea. Dhalinyaro badan ayaa tababar ciidan ugu maqan dalka Eritrea, kuwaasoo waalidiintooda ay weysan yihiin jaan iyo cirib meesha ay dhigeen. Hubkan ayaa u badan bastoolado, maadaama ciidanka laga soo wado Eritrea la rabo in ay u shaqeeyaan habka dharcadka. Mucaaradku waxa ay qabaan in dowladdu ay ciidanka u adeegsanayso danaha gaarka ah ee madaxweynaha xilka haya oo doonaya inuu mar kale kusoo laabto xilka. Dadka siyaasadda la socda ayaa sheegaya in cabsi xooggan ay ka jirto in qalqal amni uu ka dhasho doorashada soo socota, maadaama ilaa iyo hadda aan la isku raacin qaabka ay u dhacayso doorashada oo lagu muransan yahay guddiga doorashooyinka ee dowladdu u magacowday inay maamulaan arrimaha doorashooyinka, xilli maamulada Puntland iyo Jubbaland aysan weli soo magacaabin guddigii ku mateli lahaa guddiga heer federaal ee arrimaha doorashooyinka. Madaxda mucaaradka ee maalmihii ugu dambeeyey shirar goonigooniya ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujiyeen nooca ay u noqonayso doorashada Soomaaliya, waxaana dadka inta badan darse arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashada, ay ka walaacsan yihiin qaabka doorashada iyo habka uu damacsan yahay madaxweynaha xilligani talada dalka haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasi ayaana qalqal weyn sii gelinaysa mucaaradka, kuwaasoo la tartamaya madaxweyne Farmaajo, inkastoo uusan madaxweyne Farmaajo ilaa hadda ku dhawaaqin inuu yahay musharax madaxweyne, balse uu yahay aamusane weli ka aamusan baaqyada iyo qayladhaanta ka soo yeeraysa xusbiyada mucaaradka ee ka jira dalka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Jabuuti ay Kenya ku taageertay faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta uu shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in guddiga ka socday Jabuuti ay sheegeen in Kenya aanay faragelin ku haynin arrimaha gudaha Soomaaliya, taasi oo uu sheegay in ay been tahay. Wasiire Cusmaan Abukar Dube ayaa guddigaasi xaqiiqa raadinta IGAD ku tilmaamay kuwo Kenya la saftay, taasi oo warbixintii ay soo gudbiyeen caddaymo laga rabo dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa raaligelin deg deg ah ka dalbatay dowladda Jabuuti. Guddigaasi oo laga cilaamiyey shirkii 20-kii bishii Diseembar ay madaxda IGAD ku yeesheen dalka Jabuuti ayaa loo diray xuduudaha si loo baaro waxaa jira cabashada Soomaaliya ee ah in Kenya ay jabhadda ka abaabulaysa xuduudda ay wadaagaan labada dal. Guddiga oo shalay soo saaray warbixin ayaa sheegay in xuduudda aysan ku soo arkin wax caddaynaya sheegashada Soomaaliya ee ah in Kenya ay abaabulayso jabhad weeraro uga fulisa gudaha Soomaaliya. Wasiir Dube ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay warbixintii guddiga, isaga oo ku eedeeyey in aysan dhexdhexaad ka ahayn oo ay soo saareen warbixin hal dhinaca. Markii uu xumaaday xiriirkii aan la lahayn Kenya, waxaa la isugu tegay shirkii Jabuuti. Waxaa lagu heshiiyey in guddi loo saaro arrinta Soomaaliya. Way ku faraxday markii Jabuuti loo xil saaray baaritaankaasi. Warbixintii waa ay soo baxday, balse dowladda Soomaaliya waxa uu ku noqday fajac iyo amakaag wax kasta oo Soomaaliya ay dhibsatay oo ay ka dacwootay guddigu waxa uu ka dhigay waxba kama jiraan, ayuu yiri Wasiir Dube, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiriirka diblomaasiyadeed isku jiray, waxaana maalmihii ugu dambeeyey xumaa xiriirka u dhexeeya labadaasi dal. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xalay xilli dambe degmada Doolow ee gobolka Gedo geysay Ciidamadii maamulka Jubbaland ee dhowaan lagu qabtay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay magaalada Beled Xaawo, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Dadka ku sugan degmada Doolow ayaa sheegay in gaadiid waaweyn oo Soomaalidu u taqaano waaraadka lagu daabulay ciidamada, islamarkaana lagu xareeyey xero ciidan oo ku taala deegaan u dhow Doolow oo lagu magacaabo Buundo Garas. Wararku waxaa intaasi ku darayaan in ciidamadaasi ay dhowaan booqan doonaan mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo dhowaan tegaya gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaan weli shaacin sida laga yeelayo ciidamadaasi dagaalka lagu soo qabtay, hase yeeshee wararka aan helayno ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay in dhowaan loo soo qaado magaalada Muqdisho. Degmada Beled Xaawo oo ciidankan lagu qabtay maalin ka hor waxaa ka dhacay dagaal dad badan ay ku dhinteen, halkaas oo kaas oo dhex maray ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan wasiirka amniga Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee la geeyey gobolka Gedo. In ka badan 30 qof ayaa ku geeriyootay dagaalkaasi, halka ugu yaraan 40 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa dhaawacyadaasi qaarkood la gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Dadka lagu dilay dagaalkaasi oo dhacay Isniintii ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaan ka tirsanaa Baarlamaanka Jubbaland iyo 14 qof oo isku qoys ahaa. Xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa hadda ah mid degan, waxaana ku sugan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, walow cabsi xoogan ay qabaan dadka shacabka ee halkaasi ku nool. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ay xilkooda ku waayeen loona xiray in ay sii daayeen dad ku eedeysana inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Wasiir Dhabanacad ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiintan oo ka howlgalaya magaalada Gaalkacyo ay hadda ku socdaan baaritaano lagu ogaanayo sababta ay ku sii daayeen dad shabaabnimo ku eedeysnaa. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa sheegay in ay jiraan odayaal reer Puntland ah oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo amarada ka qaata Al-Shabaab, islamarkaana uu maamulku si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqa odayaashaasi. Waxaa jiray shakhsiyaad teleefoonadooda la dhagaystay oo amarada ka soo qaata meelo kale. Dadka noocaasi ah iyo ciddii koofiyadda saaratay haddii ay ogaan lahaayeen shaqooyinka ay qabtaan, xaaladdu si kale ayay noqon lahayd, ayuu yidhi wasiir Dhabanacad. Ciidamada dalka Maali ayaa sheegay in ay dileen in ka badan 100 dagaalame oo ka tirsan kooxaha hubaysan ee ka dagaalama dalkaasi, kadib duulaan ay ka qayb qaateen ciidamada Faransiiska oo dalkaasi ka dhacay. War ka soo baxay militariga Maali ayaa lagu sheegay in howlgallo gaar ahaa oo ka dhacay dhowr gobol ay ciidamadu kula wareegeen ilaa iyo tobaneeyo saldhigga oo ay kooxahani lahaayeen oo ay ku lahaayeen dhulka dagaalkaasi uu ka dhacay. Dowladda Maali kama aysan hadlin khasaaraha dhankooda soo gaaray intii uu socday howlgalkana ay guusha ku sheegteen. Faransiiska ayaa qiyaastii 5000 oo askari waxa uu ka joogaa dalka Maali, kuwaasoo dowladda ka caawiya dagaalka ay kooxaha hubaysan ay kula jiraan. Ugu dambayntiina daawadayaal, ciidamada Israa'iil ayaa toogasho ku dilay wiil dhalinyaro ah oo Falastiini ah meel u dhow deegaanka Yuhuudda ee Ariel ee Daanta Galbeed ee la haysto, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen militariga Israa'iil. Wiilkaasi la dilay ayaa da'diisa waxaa lagu sheegay inuu jiray 17 sano jira, waxaana uu fulinayay weerar toorey ah oo ka dhan ah askarta Israa'iil ee la geeyey isgoyska daanta Ariel. Bayaanka ayaa intaasi waxa uu ku daray in ciidamada Israa'iil uusan soo gaarin wax khasaare ah. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe intaynu war noocan oo kale aynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.